Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximahu allahu tacaala: warubama dakhalat calaa khabari kaana alwaaqicati khabaran liina. Waxaan ku dhex jirnay laam alibtidaa, meelaha ay ka gasho fi luga alcarabiya kelimaadka ayaan ka hadlayna. Marka waxay u badan tahay ina iyo macmuulaadkeeda ayay gashaa. Wa bacda daati alkasri tasxabu alkhabar laamu ibtidaa'i naxwu inii lawasar. Marka wuxuu leeyahay wa rubamaa dakhalat. Marka rubamaa iyo waqad iyo haddaad aragtid waa ka daba tuur waay, waa yar tahay. Wa rubamaa dakhalat inay gashaa laga yaaba calaa khabari kaana, kaana khabarkeedii alwaaqicati dhacday, khabaran u dhacday liina, ina khabar u dhacday. Waxaa lagu leeyahay waxaa dhici karto inay dhacdo khabaru kaana inay laamul ibtidaa gasho. Khabaru kaanay gelaysaa, kaanadina ida waxay sii tahay khabaru ina. Waxaa lagu mithaaliyey qowlu Umi Xabiiba: inii kuntu can hada laghaniya, ay tiri Umu Xabiiba zawjat nabiy sala allahu alayh wasalam. Yaa waxay tiri aabaheed markuu dhintay 3 maalmood markii soo wareegtay kadib yay wax barfuun iyo wax soo marmarsatay. Waxay tiri marka maanta oo kale barfuun inaan marsada ma ahayn, laakiin waxaan ka cabsanaya, waxaan u marsanayaa inaan ixdaad wax la yidhaahdo aabbahay 3 maalmoodka xagga aan u samayn karin, sida nebigu yiri: man kaana tu'minu billahi walyawmi alaakhiri aw laa yaxilu liman aamanat billahi walyawmi alaakhir an tuxida calaa mayitin akthara min 3 ayaamin ila calaa zawjin. Marka aabaheed zawjkeedii ma aha, marka inay iska muujiso dhimashadii iyo duruufteedii ay diideysaa, wayna ka muuqataa. Marka siday arrintaas ay uga baxday waxbay marmarsatay sidii cilaan iyo wax la mid ah. Ay tiri maantoo kale maalin aan cilaan marsada ma aha, laakiin waxaan u jeedaa bay tiri inaan ixdaad iyo wax lamida inaanan ku jirin oon ka baxay oo aan aabbahay 3 maalmood ka xagga aan ixdaad u samaynaynin, iyadoo sharciga fulinayso. Marka ulajeedada laamul ibtidaa waxay gashay khabaru ina laghaniyatun, inii kuntu, kuntu ta'daas waa ismu kaana, laghaniyatuna khabarkeedii. Marka waa rubamaa dakhalat illaamu calaa khabari kaana laghaniyatun, taas waa kaanadii alwaaqicati dhacday khabaran liina u dhacday. Kuntu wasmuhaa wa khabaruhaa fii maxali rafcin khabaru inii. Haddane kaanadii khabarkeedii laamaa gashay hadday kaanadii khabar ina u tahay, oo iniidaasaa waxay tahay isimkeedii waa kanaa, khabarkeedina jumladan kuntu laghaniya yaa u noqotay. Marka laam waa la ogol yahay buu ku yiri haddii shuruudaas la helo. Walaa tadkhulu laamti ma gasho calaa adaati shardin, shardiga adaadiisa ma gasho. Ayib, oo hadda waxaa la leeyahay in ataytu zaydan aw in ataanii zaydan ataytuhu oo kale haddaad tirahdo, laamu libtidaa meeshaas ma geli karto. Ina zaydan lain ataytuhu ya'tiyanii aw ya'tiinii, liannahu inadii waxaa laga rabaa laamulibtidaa inay ina timaado. Marka ina zaydan in ataytuhu ataanii oo kale buu ahaa jumla shardi iyo jawaabteeda. Marka shardiga ma geli karto, ina zaydan lain ataytuhu lama dhahay. Walaa ficlin maadina ma gasho mutasarifin, ficil maadi oo aan jaamid ahayn, khaalin min qad ka maran ma gasho. Walaa calaa macmuulihi almutaqadim, macmuulkiisii ka horeeyana waa la mid buu ku yiri. Oo mathalan hadda ina zaydan qaama ay ahayd, hadda fiiri qaamadii khabaru inay dhacday, waa ficil maadi mutasarif, wa qaama yaquumu qum aa laga helaya, qadna ma wato.
Marka laamulibtidaa geli mayso, ina zaydan laqaama lama dhahayo, laakiin qad hadduu wato ina zaydan laqad qaama waa la dhihi karaa. Walaa calaa macmuulihi lmutaqadimi, macmuulkiisa ka horeeyane ma geli karo, khilaafan lilakfashi. Ina zaydan aakilun tacaamaka bay ahayd, tacaamakaasoo macmuulka ah hadduu khabarka ka hormaro lama ogolo inay gasho. Ina zaydan tacaamaka aakilun ayadoo ahayd laam lama geli karo, ina zaydan la tacaamaka aakilun lama dhihi karayo, saas buu u jeedaa. Walaa calaa xarfi nafyin, xarf nafyina laamulibtidaa ma geli karto ilaa fi nuduurin, ma wax naadir hoo yar mooye. Ayib, markaasuu iri waclam ana tasliiman, waxaa kamidi naadirnimadii, waclam ana tasliima wa tarkan laa laa mutashaabihaani walaa sawaabu. Hadda ana tasliiman isimkeedii waaye, khabarkeedii laa mutashaabihaani, laadii oo naafiyay laa ibnilibtidaa gasho, laa laa mutashaabihaani, la laa mutashaabihaani dha, laa laa ma aha, la laa mutashaabihaani. Waclam ana tasliiman wa tarkan la laa mutashaabihaani, la laa mutashaabihaani. Yani qof ina salaantay iyo inaad ka tagtay ma sino, oo in la salaamo ajir badan wa. Ayib, walaa calaa jawaabi shardi ma gasho, khilaafan libni lambaari, anagoo khilaafayno. Hadda waa soo sheegnay shardigan ma geli karto. Musanifku waxay ahayd inuu noo jumleeyo oo labadoodii adaata shardin uu soo yiri ma gasho, jawaabtiina inuu nooga daro meeshaasay ahayd. Walaa calaa jawaabi shardin khilaafan, oo maxay ahayd? Mathalan ina zaydan man ya'tihi yukrimhu ayay ahayd, man ya'tihi yukrimhu ficli shardi jawaabkiisa, jawaabti laam lama geli karo, lama dhihi karo ina zaydan man ya'tihi layukrimhu lama dhahayo. Walaa calaa waawi lmusaaxabatina ma geli karta laamu libtidaa almugniyati ka deeqday can ilkhabari ka deeqday ma geli karto, khilaafan lilkisaa'iyi. Kisaa'i aba wuxuu qabaa mathalan waxaa waye ina kula thawbin wa thamanahu. Waawdaas waawulmaciyada ah ay ina kula thawbin wa thamanahu ay maca thamanihi ayaa lagala jeedaa. Marka waawdaas laama geli karto, ina kula thawbin lawa thamanahu lama dhihi karo, lama ogolo, khilaafan lilkisaa'i. Waqad yaliihaa xarfu tanfiis, waxaa dhici karto xarfu tanfiis oo siin ama sawfa ah inay laamulibtidaa kadib dhacaan, khilaafan lilkuufiyiina, ayagoo reer kuufiyiin aan ku khilaafsannahay. Kuufiyiintu waa diidayan tan, ina zaydan la sawfa yaquumu waa la dhihi karaa, ina zaydan sawfa yaquumu bay ahayd, sawfa lala xiriiri karaa cinda albasriyiin waay. Ayib, wa ajaazuu dukhuulahaa bacda laakina walaa xujata fima awraduuhu lishuduudihi wa imkaani ziyaadati kamaa ziidat maca alkhabari mujaradan aw macmuulan liamsaa aw zaala. Waxuu yidhi wa ajaazuu, waxay baneeyeen dukhuulahaa laamta gelitaankeedii bacda laakina ay gasho. Waxaan umalaynaya waa kuufiyiintii, khilaafan lilkuufiyiina. Wa ajaazuu ay alkuufiyuun ay noqonay, liana damaa'ir tacuud ila aqrab madkuur. Bacda laakina, laakiin imaamki waa ku diiday, wuxuu iri maya, walaa xujata fi ma awraduuhu, waxay keeneen xujo loo heli maayo, waa lishuduudihi, waxay keeneen waa shaad, shaad wax laguma dhisto, iyo wa imkaani ziyaadati inay tahay zaa'id inay tahay. Waxaa dhici karta, waxaa looga jawaabaa buu iri inay yidhaahdeen laakina gadaasheeday geli kartaa ama waa shaad, ama inan yidhaahdo laamti waa ziyaado oo laamtii la ogolayo laamulibtidaa'iga ma aha. Kamaa ziidat, sidii laamti loogu ziyaadiyey maca alkhabari mujaradan aw macmuulan. Ayib, mathalan waxaad leedahay Qaama alqawmu laakina zaydan laqaadimun, saasay kuufiyiinta qabaan. Laakinadii khabarkeediyaa la geliyey. Imaam Ibnu Malik waa diidan yahay. Qaama alqawmu laakina zaydan qaadimun, ama macnaha saafara alqawmu laakina zaydan muqiimun inaad tiraahdid, waa la muqiimun ma dhihi karaysid. Waxaa yeele laamtaas haddii la helana waa shaad ama waa zaa'ida. Kamaa ziidat illaamu maca alkhabari, mubtada iyo khabarkii sidii loogu ziyaadiyey, mujaradan xaal uu yahay khabarkii oo mujarad ah. Oo waxaa ka mid ah Umulxulaysi lacajuuzun uri, shicirkii aad taqiineen waay. Umulxulaysi umudees waa mubtada, xulays mudaafu ileyh, khabarkii oo cajuuz ahay laamti gashay. Waxaa laisku waafaqsan yahay laamu libtidaa oo khabarka gashay biduuni wujuudi ina inay laam zaa'id iska tahay aa laisku waafaqsan yahay. Tanna tan laakiin gashana sidaas oo kale waay. Aw macmuulan liamsaa, ama khabarkii oo macmuul liamsaa, liannahu amsaada khabarkeeda waa khabarulmubtada unbuu asalka ka yimiday. Waxaa ka mid eh qowlu shaaciri: maruu cujaala faqaaluu kayfa sayiduhum aw sayidukum, faqaala man sa'aluu amsaa lamajhuudan. Beytkii hadda korka maahay, saas inuu ahaan jeclahay. Faqaala man sa'aluu amsaa lamajhuudan, amsaadi huwa ah ku qarsanoo isimkeedii ah, majhuudanna khabarkeedii waa. Marka khabar mubtada ha gasho ama khabar macmuul lilmubtada, oo la amsaadi waa mubtada un bay ayada gashaa aslan. Aw macmuulan liamsa aw zaala waa lamid ayadana, amsaadi un baad ugu qiyaas qaadanaysa. Aw ra'aa, sidii ra'aa loogu ziyaadiyey. Marka waa zaa'id buu ku leeyahay. Kamaa ziidat allaamu maca alkhabari mujaradan aw macmuulan liamsa aw zaala aw ra'aa, kamaa ziidat fi macmuuli ra'aa waay. Oo waxaad leedahay ra'awka lafii daratin daraa mathalan. Hadda ra'awka fii daratin yay ahayd in la yidhaahdo, markaasaa khabarkeedii baa lagu ziyaadiyey laam, waa zaa'ida buu leeyahay. Aw ana kamaa ziidat fii khabari anna, sida loogu ziyaadiyey. Aw kamaa ziidat aw anna bacda anna, sida loogu ziyaadiyey. Anna waxaa ka mid eh ka qiraa'ati man qara'a, qiraa'ashaad intaan umalaynahay, alaa anahum laya'kuluuna aطacaama wayamshuuna fi laswaaq. Alaa inahum laya'kuluuna haddii la yihahdo tamaam waay, liannahu ina waxa weya laamulibtidaa macmuulaadkeeday gashaa. Ina hadday noqoto laya'kuluuna sax waa khabarkeedii ay gashay, laakiin qiraa'a jirto oo shaada inay tahay aan u jeclahay, alaa anahum yidhaahdeen. Marka ana gadaasheed laamulibtidaa ma gashay, maxaa laya'kuluun laamteeda maxay noqonay? Laam zaa'iday noqonaysa. Aw maa aw annahaa ziidat, maxaan ku idhaahdaa, fii khabari ma aa lagu ziyaadiyey. Kamaa ziidat maca alkhabari maca ma. Waxaa ka mid eh amsaa abaanu dhaliilan bacda cizatihi wamaa abaanu lamin aclaaji suudaadi, lamin aclaaji suudaani uu yiri. Wamaa abaanu lamin aclaaji suudaani. Maa abaanu, maadii waa maadii aan naqiinay, khabarkeedii abaanu waa isimkeedii, khabarkeedii min aclaaji suudaan waay. Dabcan waa hadal aan habbooneyn waay. Aclaaj waa jamcu ciljin waay. Marka Khabarkii oo jaari majruur ah oo min aclaaji ah ayaa laam lagu kordhiyey, laamtaas waa ziyaada la leeyahay. Wamaa abaanu la min aclaaji suudani. Ayb, warubama ziidat bacda ina qabla alkhabari almu'akadi biha wa qabla hamzatiha, masala kale wa. Warubamaa ziidat, laamti in la ziyaadiyaa lay arkaa, bacda ina, ina gadaasheed, qabla alkhabari, khabarka ka hor, almu'akadi bihaa lagu adkeeyey. Waxay ahayd ina waxaan ku soo dhaafnay laamulibtidaa markay isimkeeda gelaysane inuu dambeeyo, khabarka ka soo hormaro, oo ina laka la ajran la yidhaahdo. Hadday khabarka gelaysana inuu isimka ka dambeeyo oo ina rabbaka laduu fadlin la yidhaahdo. Laakiin khabarkii oo soo horeeyo inay laamti gasho waa rubama, waa yar tahay. Oo waxaad leedahay inii la bixamdi illaahi la saalixun. Marka warubama ziidat bacda ina qabla alkhabari almu'akadi bihaa. Hadda inii haddaad tidhaahdid, khabarkii waa maxay? La saalixun taas waay. Marka qabla alkhabar bay timiday, khabarkaas laamus oo ibtidaa'iyu wataa. La bixamdi illaahi daana waa jaar majruur oo saalixa ku sugan oo ku tacaluqa. Marka khabarkii bay gashay. Wa rubamaa ziidat bacda ina qabla alkhabari, may khabarka ma gelin, khabarka hortiisay gashay. Almu'akadi bihaa, khabarkii oo laamti lagu adkeeyey. La saalixun, khabarka laamulibtidaa wataa. Markaasay qabligiisa jaari majruur asiga ku tacaluqay laamulibtidaa haddaa mar labaad gashay, waa dhici kartaa. Wa qabla hamzatihaa mubdalatan haa'an maca ta'kiidi alkhabari aw tajriidihi. Wuxuu iri wa rubamaa ziidat qabla hamzatihaa, hamzati ina in lagu ziyaadiyo yaa dhici karto, mubdalatan, hamzada xaal ay tahay mid loo bedelay, haa'an loo bedelay, maca ta'kiidi alkhabari, khabarkoo laamu ta'kiid, laamu tawkiid lagu adkay, aw tajriidihi. Wuxuu iri mathalan waxay ahayd liannaki min cabsiyatin wasiimatun oo kale. Marka liannaki, ma inaki dheh, inaki cabsiyatun, inaki ayadoo bal ha u bedel, waxay noqotay hinnaki, laamulibtidaa geli, lahinnaki. Waa ka. Marka hamzadii markay ay ina gelayso, hamzadoodoo joogta laamulibtidaa ma geli karto. Hamzadii waa ina horta ha loo bedelaa kow oo lahinnaka la yidhaahda. Midda labaad, khabarka markaas in laamu tawkiid uu ku jiro oo la wasiimatun la yidhaahdo iyo in laga gooyo wasiima la yidhahdo waa isku mid. Yacni annahu yajuuzu dukhuulu laam alibtidaa calaa ina almubdalati hamzatuhaa haa'an, sawaa'un kaana khabaru tilka alina mu'akadan bilaami tawkiid aw mujaradan minha, labadiba waa isugu mid. Fain saxibat bacda ina nuuna tawkiidin aw maadiyan mutasarifan caariyan min qad nuwiya qasamun wamtanaca alkasru. Fain saxibat, hadday laamti la saaxibto laamu libtidaa bacda ina, ina gadaasheed, nuuna tawkiidin hadday gasho laamulibtidaa wax nuuna tawkiid la xariiraan, aw maadiyan mutasarifan, ama maadi gadgadoomayo, caariyan min qad ka maran, nuwiya qasamunaa la niyeystaa, wamtanaca alkasru, laamti markaas waxay noqonay jawaabu lqasam ee laamulibtidaa ma noqonayso. Mathalan fiiri hadirtaan, haddii aad tidhaahdid ina zaydan layaquumanna, haddaad tidhaahdid Laamulibtidaa waxay la saaxibtay ficil nuunu tawkiid wato, fain saxibat bacda ina nuuna tawkiidin. Ayib, yaquumanna nuuntaas nuunu tawkiid waay. Ayib, taas hadday tahay waxaa lagu leeyahay nuwiya qasamun ina zaydan. Marka wallaahi ina zaydan ay ka dhigan tahay. Layaquumanna laamtaas laamuljawaabay noqonaysaa, laamulibtidaa ma noqonayso. Maadigina waa la mid oo ina zaydan laqaama, laqaama tiri, tawkiid uma baahno, ow maadiyan mutasarifan caariyan min qad. Ina zaydan laqaama aa tiri, waxay ka dhigan tahay wallaahi ina zaydan laqaama yaad soo niyeysanaysaa. Marka nuwiya qasamun wamtanaca alkasru, saasuu u jeedaa. Ayib, aan ku soconno. Wuxuu iri turaadifu ina nacam falaa icmaala wa tukhafafu fayabtulu alikhtisaasu. Ayib, wuxuu iri musanifka faslun turaadifu ina nacam. Ina waxay la macno noqotaa sida nacam oo kale waay. Hadday saas noqoto ina in jaa'at bimacnaa nacam falaa icmaala. Marka isim ay godanay iyo khabar, isim ay kordhigay iyo khabar ay godanay ma jirayso. Oo waxaa ka mid e inay yidhaahdeen qaaluu akhifta faqultu ina. Siibaweyhiyaa sidaas sheegay iyo Akhfash iyo Kisaa'i baa la yidhi akhifta alyirniyahu ma cabsatay, faqultu ina. Inadaas macnaheeda faqultu nacam waay. Markay nacam noqotay nacamay unbay la mid tahay oo xaraf jawaabay noqotay, camal uma baahno, isimka ma weydiinaysa, khabarkeedana ma weydiinaysa. Wa tukhafafu fayabtulu alikhtisaasu wayaglibu alihmaalu watalzamu allaamu bacdaha faariqatan in khiifa labsun biin annaafiya walam yakun bacdaha nafyun walaysat gayra alibtidaa'iya. Wuxuu iri watukhafafu, inadii waa la fududeeyaa. Ina ay ahayd waa shadneed, in haddii la yidhaahdo fayabtulu alikhtisaasu, ficil inay isim ay gaar ku ahaato waa buraysaa. Ina waxaan nidhi waxay gaartu ku tahay jumle ismiye oo mubtadii khabar ka kooban ay gaar ku tahay inay gasho. Haddii la fududeeyo waxay gelaysaa ficilna way gelay, maxaan ku iraahdaa is asmaana waa gelay. Marka hadday ikhtisaaskii wayso camalkina way waynaysaa, liannahu laa yuujad xarfun yacmalu fi lasmaa kamaa yacmalu fi lafcaal, ma dhici karayso. Marka camalkii waa ka burayaa, taas waa wax la wada og yahay. Ayib, in zaydun qaa'imun aad leedahay waa camalkii waa buray. In mukhafafa min athaqiila mulgaatun laa camala laha, zaydun mubtada qaa'imun khabar aad leedahay. Waxaa kaloo ku banaan in yaquumu zaydun inaad iska tiraahdo oy jumlo ficliya iska gasho. Wayaglibu alihmaalu, mar haddii la fududeeyo labadi waa bannaan tahay, inay camal fasho iyo in la ihmaaliyo labada waa bannaan tahay. Oo la yidhaahdo in zaydan qaa'imun in la yidhahdana waa bannaan tahay, in zaydun qaa'imun, laakiin wayaglibu alihmaalu, in la ihmaaliyaa badan. Oo la yidhaahdo in zaydun qaa'imun ah waxay ka badan tahay in zaydan qaa'imun. Wa talzamu allaamu bacdaha faariqatan in khiifa labsun biin annaafiya. Wuxuu iri wa talzamu laamu, laamtii faariqada lalahay baa laazim ah, bacdahaa in gadaasheed faariqatan xaalay tahay mid kala geynayso, in khiifa labsun haddii laga cabsado intiina oo mukhafafada ahayd inay ku darsoonto biin annaafiya. In waxaa jirta naafiya oo tacmalu camala laysa, tanna ina oo mukhafafa min athaqiila tacmalu camala leyta, waa kala duwan yihiin. Marka haddii la ihmaaliyo waxaa laga yaabaa in annaafiya oo muhmala cinda atamiimiyiin wa kathiir min ala'ima inay isku darsamaan, oo in zaydun qaa'imun Zayd waa taagan yahay miya oo an mukhafafa min athaqiilay noqonay, mase in zaydun qaa'imun, Zayd mas taagna miya oo intii markaa naafiyo waaye. Hadday saas ay noqoto, markii la ihmaaliyeyay isku darsamayaan, laamulfaariqa lala imaanaya. Haddii in mukhafafa ula jeedid, waxaad leedahay in zaydun la qaa'imun aad leedahay. Laamtaas waxay tusinaysaa inta ka horeysa inay tahay mukhafafa min athaqiila ee in aan naafiye aysan ahayn. In khiifa labsun aa layidhi, haddii laga cabsado biin annaafiya. Ayib, haddii laakiin labsi aan laga cabsan oo macnihii ku cad yahay, markaa waxa weye in lala yimaado shardi ma ah. Wuxuu iri: naxnu ubaatu daymi min aali malikin wa in malikun kaanat kiraama almacaadini. Beydidkiina soo dhaafa uu ka mid yahay. Taas oo kale intaas hadda mukhafafa min athaqiila waay. Wa in maalikun taas naafiye ma aha, liannahu ma dhici karto inuu beytka awalkiisana isku ammaano, haddii in naafiye laga dhigana gadaashiisana isku cayo ma dhici karto. Wuxuu beytka ku noqon karaa ammaan inta in mukhafafa laga dhigo. Haddii la yidhaahdo naxnu ubaatu daymi min aali maalikin, dadka dulmiga diidaan ka mid nahay, wa in maalikun kaanat kiraama almacaadin, haddii wa intii la yidhahdo wa in maalikun ay maa maalikun, ma aha macaadintooda kuwii wanaagsan tahay, waa kalaam wuxuu noqonaa mutanaaqid. Marka taas labsi loogama cabsan, laam uma baahno. Ayib, in khiifa labsun biin annaafiya walam yakun bacdaha nafyun, nafyina hadduusan ka dambaynin. Haddii la yidhaahdo in zaydan ama in zaydun lan yaquuma, haddii la yidhaahdo, uma baahna laamu libtidaa in la keeno, laamulfaariqi in la keeno uma baahno, liannahu intaas naafiye ma noqon karto. Maa zaydun lan yaquuma macna ma keeni karto. Haddii nafyi kadib dhaco, inta waxay u cadaanaysaa in mukhafafa min athaqiila ay tahay. Ayib, walaysat gayra alibtidaa'iya, walaysat ma aha laamtaas gayr alibtidaa'iya ma aha. Gayr alibtidaa'iya, laamu libtidaa'iya wuu u jeedaa. Laamta hadda aan ka soo hadlayno, laamtan oo faariqada ah oo markii inta mukhafafada ah la ihmaaliye gelayso, laamulibtidaa'iya waxaan ahayn ma aha. Dadaa waxay qabaan ma aha laamulfaariqa la yidhaahdaa. Anigu saasaan dhihi jirnay, laamulfaariqa aan dhihi jirnay, laakiin musanifku wuxuu leeyahay laamulibtidaa waa jii'a biha lilfaariq, macnihii waa isku dhow yihiin. Khilaafan liabi caliyin, Abu Caliyin yaa wuxuu qabaa laamtan oo in annaafiya gelayso waa laam kale ujtulibat lilfarqi. Anugu sidaasaanba isticmaali jirnay. Walaa yaliihaa gaaliba min alafcaali ilaa maadin naasikhun lilibtidaa'i. Walaa yaliihaa, intii mukhafafada aheyd lama xiriirsado, gaaliban sida badan, min alafcaali ilaa maadin mooye, maadigoo naasikhun naskhay lilibtidaa'i. Laamtan oo in oo mukhafafa ah markii la ihmaalinayo, waxaa badanaa dib dhaca ficil naasikh ah oo kaani akhawaadkeeda, dhanni akhawaadkeeda, laakiin ficil kale ma gasho. Markaasuu wuxuu iri ilaa maadin, maadiyun buu ahaa maadintaas, naasikhun waa sifadeedii. Marka maxaad hadhihin maadin muxuu u hoos dhigan yahay, naasikhun u godan yahay, maadiyun bay ahayd, cila sarfiya saas loo yeelay. Ayib, naasikhun lilibtidaa. Ayib, waxa weeyaan wain yakaadu aladiina kafaruu layuzliquunaka wain kaanat lakabiiratan. Hadda laamtaas lakabiira ku jirto waa laamulfaariqa waaye.
Intaas inay tahay in mukhafafa min athaqiil ay tusinay. Ficilka kaana iyo kaadu ina waxa weeye afcaal naasikha waay, afcaasha kadan badanaa ma gasho. Calima an sayakuunu oo kale ay imaan doonta. Ayib, wa yuqaasu calaa naxwi in qatalta lamusliman wifaaqan lilkuufiyiina waalakfash. Wuxuu leeyahay ha u badnaato laamu lfaariqa ama laamu libtidaa in mukhafafa markii la fududeeyo inay khabarkeeda gasho, haba u badnaatee, laakiin fii gayri afcaali naasikhana waa geli kartaa, sida ay u gashay in qatalta lamusliman shallat yamiinuka, in qatalta lamusliman xallat calayka cuquubatu lmutacamidi buuri. Marka hadda fiiri, in qatalta lamusliman hadda waxay gashay macmuul ficil aan kaanay akhawaadkeeda ahayn. Qatalta qatala ka mid ma aha, nawaasikh ma aha, oo maca daalika laamti waa gasho lamusliman. Marka waxa weeyaan wuxuu ku leeyahay naadir lama dhahay ama waa shaad lama dhahay, laakiin waxaa la leeyahay laamu lfaariqa waxaa badan in nawaasikhda gadaasheeda ay timaado, laakiin tan kalena way geli kartaa ficil aan naasikhin, qiyaasna waaye, shaadna ma ah walaa naadirna ma ah. Marka in qatalta sidaasay noqonaysaa. Intii waxa weeyaan in mukhafafa min athaqiila mulqaatun laa camala laha, qatalta lamusliman ficil faacil mafcuul bihi, saasaad leedahay. Marka musanifka wuxuu ku waafaqay lilkuufiyiina walakfash, Akfash basri waay. Walaa tacmalu cindahum walaa tu'akidu bal tufiidu nafya. Walaa tacmalu cindahum walaa tu'akidu, wuxuu leeyahay cinda alkuufiyiina intii haddii la fududeeyo ma camal falayso, tawkiidna ma faa'iideynayso, bal tufiidu nafya. Ayb, bal tufiidu nafya wuxuu u jeedaa intii haddii la khafiifiyo laa tacmalu, hada macruuf waaye. Tawkiidkii ay mubtadaha iyo khabarka markay gasho camal falaysa ay u faa'iideynaysana u faa'iideyn mayso, laakiin bal tufiidu nafya wallaamu, bal tufiidu annafya wallaama aliijaab, bal iliijaab miya. Wuxuu u jeedaa bal tufiidu nafya wallaama maca allaami aliijaab, saas aan dhahno. Intii oo mukhafafa min athaqiil ahayd iyo laamtii khabarkeedii gashay labadooda marka la isku daro, bal tufiidu intii waxay faa'iideynaysaa allaam annafya, wallaamu wa tufiidu laamu aliijaaba. Saa weeyaan mithaalkaad ku garanaysaa. Waxaad leedahay haddaad tiraa in zaydun laqaa'imun, waxay ka dhigan tahay inaad tidhaahdid maa zaydun ilaa qaa'imun. Intii mukhafafaheed min athaqiila, hadda jumladan in zaydun laqaa'imun, Zayd waa istaagan yahay bay noqonay, wa ilaa in zaydun laqaa'imun ma istaagin haddaad tiraa intii oo naafiyaday noqon lahayd. Markii saas noqoto yay waxay la macno tahay in zaydun laqaa'imun waxay la macno tahay maa zaydun ilaa qaa'imun, oo intina nafyi bay faa'iideyso, maabayo loo bedelay maa zaydun, laamtii oo laqaa'imuna ilaa bay isu bedesho iijaabi ah. Marka waxay ka dhigan tahay bal tufiidu ina annafya wallaamuna aliijaaba, wa tufiidu laama aliijaaba bimacnaa ilaa wa.
Wa mowqicu laakina bayna mutanaafiyeyni biwajhin maa. Wa mowqicu laakina bayna mutanaafiyeyni biwajhin maa. Wuxuu leeyahay laakina mowqiceeda waxa weeyaan bayna mutanaafiyeyni biwajhin maa. Nacam, wa mowqicu laakina bayna mutanaafiyeyni biwajhin maa. Wuxuu leeyahay aslan laakina ma dhacdo ilaa laba macno oo isku lid ah, iska soo horjeedo. Biwajhi maa, yani si un wej kastaba ha noqote eh. Hadda markaad tidhaahdid qaama alqawmu laakina zaydan jaalisun, waa mutanaafi, jaalis iyo qiyaam, aljuluus walqiyaam, sida Ilaahay uu yiri subxaan falam taqtuluuhum walaakina Allaha qatalahum. Marka waxa weeye qatliga ayaga waa laga anfiyey, Ilaahayna waa loo sugay. Marka mowqiceeda waxa weeyaan laakiin inay sidaas timaado yaa la doonayaa, oo lama dhihi karo qaama alqawmu laakina zaydan qaama, lama dhihi karo, oo laba oo isku macnaa ma noqon karto. Cibaaradu musanifku isticmaalay baa istidraakii la yaqiinay ba yuu ka wadaa, laakiin haddana waxa weeyaan cibaaradii mucaqada. Wa yumnacu icmaaluhaa mukhafafatan, laakiin haddii la fududeeyo oo laakina ay aheeda laakiin la yidhaahdo, waxa weeyaan ma camal falayso biwajhi min laakin alظaalimuuna alyawma fi dalaalin mubiin. Laakin alظaalimuuna, khalaas, mubtadii gadaasheeda marfuuc u yimiday. Khilaafan liyunus walakfash, qiyaas ahaanay uleeyihiin waa lagu camal farsii karaa. Watalii maabaa la xiriirsan leyta fatacmalu fatucmalu wa tuhmalu. Waxaa leeyahay xuruuftan hadday maa la xiriirsato camalkeeda way burinaysaa. Inamaa, annamaa, lacalamaa, maxaan ku iri, laakinamaa haddii la yidhahdo khalaas camalkii way burayaan. Marka ilaa leyta mooye. Marka dalika leytu kuu soo reebay, inta kale iska garo. Markaasuu watali maabaa leyta la xiriirta fatacmalu wa waslu maa bidi lxuruufi mubtilu icmaalaha waqad yubaqa alcamalu waqala alicmaalu fi inamaa. Qolaa waxay qabaan inamaadii marka qaarkeed in la camal siiyaa ku banaan oo inamaa zaydan qaa'imun la yidhahdo, laakin alkalaamu alfasiix ma yaqul inamaa yuuxa, inamaa ilaahukum ilaahun waaxid, inamaa ilaahukum ilaahun waaxid. Fiiri inamaadii wa camalkeedii inamaa kufuufa maa kaafa ilaahu mubtada khabar waaxid, ilaahun waaxid khabarkiisi waa. Fatucmalu wa tuhmalu. Leyta way ka duwan tahay, oo leyta waxaa la dhihi karaa laytamaa zaydan qaa'imun, laytamaa zaydun qaa'imun. Waxaa la yidhi sababteedana leyta hadday maa la xiriirsato ikhtisaaskeedii mubtada iyo khabar ay ku khaaseed ka bixi mayso, baynamaa xuruufta kale hadday maa la xiriirsa ikhtisaaskeeda xataa waa ka baxayaan, oo inay ficil galaanaa dhici karto. Qul inamaa yuuxaa baa le hadday inadii maa yuuxaa bay ficila iska gashay. Marka leyta saasay uga duwan tahay bay yidhahdeen. Waqala alicmaalu fi inamaa wa cudima samaacuhu fi kaanamaa walacalamaa wala kaanamaa. Waxaa laleeyahay inamaa marmaraaba la maqlay, kuwan kaanamaa iyo lacalamaa iyo laakinamaa hadday la xiriirsato lama maqlin. Waalqiyaasu saa'iqun, in la yidhaha kuwan waa la camal sii karaa ayagoo inamaa looga qiyaasanaya haddii la yidhahdana waa shay la aqbali kara waay, wax cuntamaya, saa'iq wax ku cuntami kara waa, laakiin carab lagama maqlin. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.